Iyo waxaan dhammayn bay go'aan mida ku qaataan. Caddaan iyo madow ma jiro, dul soo maquuniye. Hay, waa kuu liban sheegana, macnaa waaba kuu soo koobaba waxaan anugu ah. Markii ay dagaal maaqan yihiin way ismaqlayaan. Minid iyo waxaa dhammayn bay go'aan mida ku qaataan. Caddaan iyo madow ma jiro, dul soo maquuniyey. Maba jiraanba cid soo maquunin kartaa ma jiraan. Banaanbaxa iska wata, dhooqaysta dhooqaysta dhalay. War waa ku salaamayaa. Murusadiyaa yimid, murusadow isa soo diyaar gareeya. Abgaal qoofalkan kala baxnay, waxa weeye challenge ma geli karaan. Isa soo adkay liigooniyaan hadda kabacdi waxa waaye aan duulaanka xaggaasaan u jeedin, howsarada xaggaasaan u jeedaynaa. Annaga maalin iyo leyl waa Garyaqaan iyo Abgaal, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garyaqaan vs Abgaal. Qof Habar Gidara oo qol maanta u furaya Daar Calasow, Idris Beebe, maxaa la dhihi jiray, nin mayar adag, dhalinyaro cartan, dhalinyaro badanoo boqolaala moo Tahliil, dhalinyaradaasoo dhan qolal u furan yihiin. Hal qof oo Afgaal xataa botole lama jiro. Wiilkaa Garyaqaanay ka mudaharaadayeen saaka qolay soo furtay. Midba maraa neefta laga riixaa, neef saar le eri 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 eri, xabadku gacanta u saaranta. Ayeerid halkaasaa muufa fadhida rasa ah, muufa iskor saar saaran lowr ah. Maxaa la hadlaa? Hadalkiiba muufa ka sokayday, xuu hadlaa? Wiilashaan wiilal waxa waaye hilib solaya soo cuni jiray iyo caano geel. Ilaahay baan ku dhaartay, codkoodu wuu danana. Habeenkii 2 5 sana jireen iskuulkay ku barteen meegaba dugsiga qur-aanka marka la dhiganaya ciyaalka meega meeg wada qaadanayna dhalinyarada karbaash xalaala hooyada marnada faarta ku dhasha naanaan tama ciyaal yaroo janiifyaama ku aragteen Facebookyada iyo isdilaaya oo shanjirya iyo waa Habargidir waayno. Waxaan anaga marana dhaweynaan soo baran. Adinka waa laydin xambaarsanaa xilliga anagu feerka iyo aan qaadanayn, hooyadiina inay siday waa laydin siday, macnaha dad micnaha socodka ku bilaabaa tihiin 5 sano iyo hadalka. Annagana waxa waaye 6 months ciyaalkan mee ku qaadayeen 6 months. Marka ma laisla keeni karano. That is the differencega noo dhexeeya. Waa ka differencega noo dhexeeya Abgaal iyo Habargidir, differencega u dhexeeya waa ka masaakiin baa tihiin. Ha, midda kale, dadka xaarka wejiga marsaa iska soo hormareedin, iska dhaaf. Galmaaxyada gadaal iska dhigta, walba bacays laha kaftamo. Ilaahay baan ku dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beriyo xaar wejiga marsaa xay kugu taallaa? Galmaaxa hadlaa, ilaahan kugu dhaariyay, bal ka war, waa galmaax. Shan aan diyaarad siinayon lahaa, war walaal xaarka iska daa, bakteeriya laga qaadaa, ha u dhimane. Lacag hadaa rabti anaa ku siiyahay. Waa dadka lacag xaar u marsaaya ma kuwaasaa? Marka anugu ficil iyo qabiil kala hadlaa ani. War you talking about? Waryaa la ii maleeyey? War dadku iigu qaldaayaan aniga. Ilaahayow hana lugoyn. War wiil cimaamyadii Saleebaanoo halkaa fadhiyo, waxa weeye 50 sano soo talinaya oo taashka sare saarana, waxa imaa naf galmaax oo wejiga xaar u marsan yahay oo dadku saas leeyihin. Qof damba Murursado uf dhihi karta male. Galmaax uf dhaha, xaaraa soo uraaya dheh. Qof xaar wejiga u marsan yahay soo urooyo waa qof ma dheh. Qol ta qabsatid galmaax saaran yahay, waxaa tidhahdaa geesaa iska fiiri, maxaa jira? Markuu yidhahdana qof xaar wejiga u marsan yahay meelaha jooga yaa waaya dheh. Intaas kaliya bay dhihi kartaa. Ma awoodaa farxaddaas kaliya abuurta qof xaar ka soo urooy qolka ila saaran dheh. That's it. Ha ha, qof dheh saa wax u jiraan markii lagu yidhahda, waxaa leedahay qof xaar ka soo urooy galmaaxa qolka saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, ha wax kala ha dhihin, because dad xaar wejiga marsanaya walaal say lacag u helaan ma ficila. War dadkan waa kusoo lugeen aaladan. Annaga aaladan baashaal iyo enjoy garayn iyo ayaguna waxay rabaan carruurtooda biilkooda inay ka helaan. Waxaasa waxay kuleeyihin marka qabiil nagula kafta waa ceeb waaye. Adoo nin laandheeraa oo Ilaahay Habargidir kaa dhigay, oo ama Reer Xaaji Saleebaan kaa dhigay, ama Sacad Siciid kaa dhigay, ama Cayr Maxamed kaa dhigay, ama Saruur kaa dhigay, ama Sifaadla kaa dhigay, maxaa kuu geynaya walaal qaali naf galmaaxoo xaar wejiga u marsan yahay? Allah kugu dhaarshay oo neef qaadaya, wax xiiqsan yihiin eeyo ooman oo raashin loo daadinaya mada dhididku wuxuu ka leeyahay shalalala aysiid lama haysto, noloshiya ciriiri ku ah, funaanada laba laba doolara la wataa, waxaa waa cirbi cidiyihii waa ku baxeen, afkii naabaa ka saaran, biyo lama haysta la cabo, cabitaan juus haba sheegin, islaan haba sheegin, cirur haba sheegin, noloshaa laga degay, meel laga naxaya male. Gabaraa gacanta la gelinaa, hooyaa la caayaa, meytaa la caynaa. Ka war shaashadda saas bulbul uga dhiga, bulbul shaashadda ku istaaga. Naga fiiri, waxa weeye wiil taga waay wiilkan, waxba lagama qaban karo.
Habaaray bilaabay oo habaarooya. Ilaahu qolka kaa xiraa hoos la igu soo qoray. Alla cidda u necabaa, war cidda u necabaa. Ilaahu rabbiyo, ilaahu war hadda waa qoslooya. Aniga fiiri, kurba adduuna aan ku noqdo waa iska kindaylaha qaabka u xanaaqaysiin, neefqaadka iyo dhididka iyo naafta iyo qof walba u jecel yahay inuu soo kay sawiro aa ini karbaashoya. Wallahi waa iska kindaylaha. War yaa ii dhiman? Booyadda xaarka shalay waa yimid, oo kii afka yombaala diifla waa yimid, oo eri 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 waa yimid, oo kuwo kaloo aqoon waa yimaade. Waa only me. Oo gabdha waa yimaadeen. Kumaan doosaa ku kor taagan. Dhooqaysta dhooqaysta dhalay wiilka aniga bis waay. Qof kale oo Habargidriyo iska lifi tartiibtiina. Qof wejigiisa la yaqaano hadduu hadlo, qof kaloo Habargidiroo hadli karaa ma jiro. Cunug GB oo daaha ku jiran uun lama sheekaysto. Qof dumar caayana waaba iga mamnuucba hadda kabacdi. Qof dumar iyo meyto ku saqajaama oo xaar u marsan yaho gaajoon, I don't wanna deal with them. Yow isku kay sawirin, sawir dambe ma igula dhacayo. Far Chinese anugu kusoo qorayaa meeshaan daan doono. Ha galmaax dambe, no, no more galmaax. Galmaax muxuu yahay? Wacayslaaba la dilaahay. Maxaa galmaax yaa xaar wejiga u marsan yahay? Maxay yihiin? Wacaysliyaa ma berberehaynaa? Maxaan iska qalqalaynaa? Qar qar laga tagay, laga tallaabsaabee. Xaggey joogaan galmaaxyo iyo dad xaar wejiga lacag u marsada oo baahanoo mataqaan dawarsanaya? Nati TikTok dhex jiijiifaan, ma shaqo tagaan, cid kale ma yaqaaniin. Gasac qofkii u daraa dhalay ee boogay waa kuu duceehaya. Hal libaax ma ii tuuroo hays ayiri meesha la iska barya dilaa ya minaad galmaax ya minaad libaax ii turtaa kuu duceeyo haya. Meesha la iska waagu markuu gobolka markuu dhaco TikTok la dhex fadhiya. Ya ma walax ubaxaa la ii diray, alxamdulilah. Waa walax ubaxaa minin la ii diray, waa duceeyo haya lagu leeyahay. Haasaa loo yaalaa xagga la fiira caawo dhan. Xitaa lama yaqaano, xitaa shower iyo ummad bini aadana bulsha hortegaya soo cadayso xitaa lama yaqaano. Afkii waa yalow, waxa waaye wejigii qol foofaa saaran, karan yar iska soo maray, xitaa wejiga lama garto. Xoogaa yar qof bini aadana u ekaaw qolof. Ilaahayow hana cinqaabin rabbiyo, cinqaab adduuna haysata ma lacagtiyuusan helayn ma aqaan. Anaa ka naxa wallaahi bilaahi tallaahi. Xaquuqda aadamaha, hay-adaha xaquuqda aadamaha u hadlaa in kala hadlaahay, bal dulqaad yeesha oo patience yeesha oo waxa weeye boqorrada dhunkada, boqorrada dhunkada oo dadkiina laguha u jajafo boorka oo baalasha gata. Markaan qorarka soo galno kabaha noo baalash, because you are nothing, you are nothing, because waa bahdilantihiin. Bog iyo beeraan ii garaacay. Waa in tallaabtaad qaadiinba laban qaadaa ka war judhuu aa qof leeyahay. Waxbaa dhacaya TikToka, waxbaa dhacaya. Aan aamusa, qol isku soo xira. Aniga waxaan ini maqli karaa, ini imaan karaa markaa wejiga xaar soo maraydiin oo qolalka inka xiraaya bes. Markaasaan is arkayna aniga adinku. Intii ka horreysa no, sharaftaydaa ka weyn naf galmaaxa oo xaar ka soo urayo oo baahan oo dawarsadaa oo dumarka caaya oo hooyadii caaya oo gabdhaha caaya oo ciqaalada caaya oo maytada caaya. Wiilkaa dhashii boqor heri jiraa inuu isku sawiro ma dhacayso. Qoortuu julucsanaya day landheere laysta dhuqaysan iska qabowsaday. Break qaadan maaha tahay, waa iska dhunyaa, waa dhunyaa, dhunyasha waa dhunyasha. Waxaan iga dhab waa laqmo. Ha quraacan ka dhigaa quraac ase caawa yaminowna jaf yono kamo saas noo galay ya mabartiis hawas ya mabartiis ya ilaahay waa badeeyay. Waxay yidhi intaas cinqaab adduunay galayaan. Waa iska baxaa hadda. I'm going to shaqo maalinlahayga shaqada aheedan iska galaa. Heese yaroo macaan hadda iska daarto, tartiib iskaga soca, buuq kuma jiro. Hadhow waan soo galaa, galabtaan kasoo wardoonaa. Aan leeyahay bal jabka saaka aa geysata, dhaawacyadii ka kabsaday, bal fiirfiir boqolahaas la isku yahay iyo magag jawaanaay beesana ma haysane ma haan yal iyo nagxa noo talaa ma ogidee wax inay talaa ka carara TikTok. Haddii kale Habargir iska dhiibano kabaha noo baalash ciddaan waa tashata. Habargiirta waxaan leeyahay waa laydin cawriyahay, nimayow kala bax oo iska dhaansada. Haddii kale waa laydin cawriya, dadkaa baaba'aydiin, adinka mawaarantiin. Kala baxa oo qoral noo soo fura oo haddeertan qof cayroo fadhiya la ii keeno, mid sacda soo fadhiisto meega meeg xalaala. Annaga hana wereerinina, baxaraad nagalalaysiin.
Waxaan awoodnaa weligaa ma aragtay qof Habar Gidiroo 30% ka hadlaya? We don't know waxaas. Annaga milyanaan duldhigna gabadhii shalay. We don't care. Qolkii ah lagu qaadanayay, wallaahi oo billaah oo tullaa inaysa awoodin. Yamaa unugu maqal Hamargederaag 30% calooshay ka wada hadlayaan. Gaajo waa waxaan annaga lacagba uma naqaanba. TikTokan waxaan ku baxa uma naqaano laandheeraynta iyo qofka in la sharfo iyo libaaxaas la dhahayaan ka rabnaa. Libaaxa libaaxyadan walaalalana. We don't care annaga waxaas. Ya halkaan Hamargidir maa naga faa'iido haay waxaas we don't care. Meel alla meesha la tago qofkeennaa ugu joogo waa ugu tegaynaa, waa noogu boqran yahay. Salaam gobeed laandheerannimo. Ha yaa jooga halkaan?